Kulankani ayaa lagu soo bandhigayay daraasad ay dalladda Nagaad ka samaysay degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana iska kaashadeen hay'adda Oxfam. Daraasadaasi waxay iftiimisay dhibaatooyinka baahsan ee ka dhaca deegaanadaasi iyo sida ay saamaynta ugu yeelatay nolosha dhaqan-dhaqaale, waxbarasho, caafimaad ee ka jirta deegaanka Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda iyo xubno ka mid ah hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Muumin, ugu horreyn kulankaasi furay ayaa yidhi:
Xalinta khilaafaadada inta badan xukuumadda xoog iyo tamar bay gelisay. Waxaan ku soo koobayaa un in arrimaha noocaas ee diladaas Nagaad iyo ururada kale ee khayriga ay ka shaqeeyaan la xoojiyo, lalana shaqeeyo, wixii ummadda waxtar u lehna la xoojiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Nafisa Yuusuf Maxamed, agaasimaha fulinta ee dalladda Nagaad, oo faahfaahin ka bixisay daraasadaasi ayaa iyaduna tidhi:
Waxa ay runtii muddo dheer Nagaad ka soo shaqaynaysay arrimaha nabadeynta. Waxa aanu weliba waqti badan ku bixinay degmada Ceelafweyn sida ay nabadaas dadka sokeeyaha dhex maraysa ay usoo afgoodo, annaga oo welibana runtii dhinac weyn ama kaalin weyn ka qaadanay sidii bal haweenka iyo caruurta dhalinyarada laysu dhexgelin lahaa. Ugu horeyn waxaanu ku guuleysanay in haweenkii la isdhexgeliyo oo ay haweenkii maanta sariibadii baan dib ugu dhisnay, si fiican bay ugu wada shaqaystaan. Wacyigelin badan iyo dadaal badan oon halkaa gelinay, maanta waxaanu ku faanaynaa in deegaan ahaan ay haweenkii si fiican isu dhex galeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Khaalid Ibraahim Ismaaciil oo ka socday hay'adda Oxfam, Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo ka socday UNFPA, Kaltuun Yuusuf Sheekh Cabdilaahi oo ka socotay hay'adda Interpeace.
Maantana waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaana rajaynayaa kolley dee daraasadda iyo wixii ay soo heleen researchersku inala wadaagayaan. Kolley organizationskani waa kuwa haddii ay tahay jaamacadaha, haddii ay tahay dowladda, haddii tahay ururada maxalliga, haddii ay tahay kuwa caalamigaaba, kolley mid kastaa waxa uu leeyahay khibraddiisa gaarka. Marka waxaa aada u xiiseynana annagu inaan runtii isticmaalno xogtaa, inaan xogtaa sii gudbinno.
Xog la hel yaaba tala la hel. Runtii xogtan amba researchkani wuxuu ku soo beegmay xilli muhiima oo aynu u baahan nahay in aynu ogaano macluumaad amba data si aynu ugu base garayno amba aynu u diyaarinno qorshaha programka aynu doonayno inaynu ka fulino Ceelafweyn iyo Ceergaabo iyo dhammaan gobolka muxuu ahaa Sanaagba. Way ku mahadsan yihiin Nagaad iyo khubarada kale ee kala qayb qaadatay diyaarinta xogtan.
Annaga ka Interpeace ahaan, nabadeynta gobolka Sanaag kolley waxaanu ka shaqaynaynay sanadihii ugu dambeeyey. Waxyaabahaanu ka qabanaynayna waxaa kow ka ahayd inaanu gaadhno amaanu la shaqayno qaybaha kala duwan ee bulshada, tusaale ahaan dhalinyarada, haweenka iyo maxaa la yidhaahdayey guddiyada, inaanu sameynay guddiyo gobolka Sanaag. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Nagaad inaynu aanu kala soo qayb galno validation workshopkan oo ku saabsan maxay hayday xogta laga helay gobolka Sanaag. Xogtani runtii waxay noqon doontaa wax gaadhgareeya cid kasta oo ka shaqaynaysa gobolka.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Maxamed.
Research qurux badan buu ahaa. Researchyo kale oo la xidhiidha iyagana waxaanu ku talinaynaa in iyadana la bilaabo, oo arrimaha la xidhiidha conflictga ama dagaalada ka dhex dhaca qoysaska reer Somaliland, kuwa ka dhex dhaca dadka dhulka isku haysta, mashaakilka ugu badan ee dhallinyarada haysta ee u nugleeyey in ay noqdaan dadka loo isticmaalo had iyo jeer dagaalada loo isticmaalo, problemkaasoo ah shaqo la'aanta iyo sidii looga bixi lahaa, dhaqaale xumada dalka haysata ee wax badan sababta u ah ee wax kasta la isku dilayo ama la isku qabsanayo sidii looga bixi lahaa. Waxaasoo dhan in research laga sameeyo oo aada loogu gondodego ayay u baahan tahay.
Hadda xilliga gabagabada ayaynu soo gaadhnay. Mar labaad baan u mahadnaqayaa hay-adihii Nagaad iyo Oxfam iyo maxaan ku dhahdaa hay-adihii soo diyaariyey hawshan ka soo qayb qaatay. Waxaanaan odhan lahaa inay halkaa ka sii wadaan.
Axmed Khalid, Horn Cable TV.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.